Siyaad Barre haddaba waxaasoo dhan kaa leh shan mucjiso oo aan adduunyada maanta hore u martay, ama Canada dhaha ama Switzerland dhaha ama Scandinavian dhaha, meeshaa doontaanba dhaha. Shan arrimood oo adduunyadu weli maanta aanay gaadhin ayuu Siyaad Barre gaadhsiiyey, 3 sannadood ku gaadhsiiyey dalka Soomaaliya. Weli adduunyadan maanta aynu ku noolnahay may gaadhin halkuu Siyaad Barre 2 sannadood ku gaadhsiiyey dalka iyo badh. Weli adduunyadan maanta aynu ku noolnahay may gaadhin. Siyaad Barre bankaraabisuu dalka ugu yimi. Muxuu sameeyey? Bal adeega ii tira qabta. Waxbarashadu ilaa dugsiga hoose ilaa jaamacadda iyo dhakhtarku bilaash bay ahayd. Buuggu bilaash buu ahaa, hurdaduna bilaash bay ahayd. Kuwii boardingka gelayay bilaash bay ahayd, cuntaduna bilaash bay ahayd. Adduunyada ma ku haysaan saddexdaa? Miyaa ku haysaan ilaa jaamacadda oo aan cashuur markuu shaqeeyana cashuur la weydiinayn? Wixii uu ku dhigtay jaamacadda ayaa adduunyada la weydiiyaa oo amaaha oo uu sii qaato qofku oo goodhona interest la saaro. Shilin lama weydiin jirin qofka. Siyaad Barre wuxuu sameeyey, cashuurba dalka lagama qaadi jirin ba. Adoo ilaa doctor ku dhameeyey ayaan cashuur lagaa qaadi jirin ba. Weli adduunyada bay gaadhin. Caafimaadka, dawada iyo dhakhtarka iyo dharka aad xidhanayso iyo dawada intuba bilaash bay ahaan. CMG CS CMG yadii uu sameeyey maxay tahay? Meelihii gargaarka, MCH ki bilaash bay ahayd dawadu. Miyaa halkan dawadu bilaash tahay? Yurub iyo waa joogtaan, soo ma iibsataan? Bilaash buu ka dhiga. Haddaba wuxuu yidhi ardayda ka baxda dugsiyada dhexe ee eydharka ka baxda BB bay galaysaa, waa shaqaa la siinaya markiiba shaqo. Any school, school kasta shaqa la siinaya. Secondaryga wixii ka soo baxana wakaaladaha loo qaybinaya, jaamacadahana administrationada iyo wixii loo baahan yahay iyo dabadaha wixii shaqada soo faa'idaysanaya, secondaryyaashana wixii dabadaha loo dirayo iyo wasaaradaha iyo professional ah. Engineeringkii buu sameeyey, jaamacaddii engineeringa. Baladeega, adduunyadu weli may gaadhin waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha, shaqadii oo loo ballan qaadayo ilmuhu markuu si iskuul kastuu ka baxo inuu shaqo heli karo. Dalka 2 sannadood gudahood iyo badh ayuu 80% ku shaqaaleeyey ardayda iskuullada ka bixi jirtay. 80% buu shaqaaleeyey Siyaad Barre. Siduu shaqa abuurka u sameeyey halkan kaga dhammaan kari maayo, idinku macnayn kari maayo. Simply siduu shaqa abuurka u sameeyey maalin kale aynu ka dhigan doonaa. Siduu caafimaadka u dhisay ee nursesyada trainingka u siiyey ee 80% nurse-ta uu hore u mariyey, dhakhtarrada siduu 80% dhakhtarrada uu hore ugu mariyey ee uu si emergencyga deg dega inoo geliyey ee uu wax ku qabto, ku cover gareeyey, uu ku solve gareeyey dhibaatadii muddo 2 sannadood ah, cid adduunka weli samaysay ma jirin. Ololihii waxbarashada 95% waxba mayna qori jirin. Adduunyadu way yaabtay. Canadian baa wax ka qoray. Bal waxa adduunka laga qoray eega. Nomad soconaya, kii geela la jooga awrka wadibu isagoo soconaya awrkii oo la wado lasoo dhaamiyey awrkii ayuu dabadda ugu geeyey inankoo barbar socdaa ilaa intuu gurigiisi ka gaadhayo. Reer miyigiibaa dabka loo shitay. Laba reeroo reer miyiyo jeesa ayaa dabka loo shitay oo ardaydii loogu geeyey oo ay wax qoreen. Imisaa wax qortay? Percentage hala weydiiyo qolooyinka waxbarashada joogay markaa way ku jirtaa. Eega, adduunka weli waxay yidhaahdeen shanta dowladooda uga awoodda weyn adduunyada hadday isku dayaan dadkooda nomadista ama xoolo raacataa oo xoolo dhaqataa, hadday isku dayaan inay intaasi wax qorto, 25 sannadood baa budgetkeeda inta loo dhigayo ee loogu talagelayaa 20 sannadood bay noqon lahayd bay dhahan intay ku gaari lahaa uu sanad ku gaadhsiiye 10 bilood. 20 sannadood baa budgetkooda iyo macallimiintooda iyo programkooda iyo sida loo dejinayo ayaa loogu talageli lahaa, balse 10 bilood buu ku gaadhsiiyey halkaa. Dalka ilaa koone ilaa koone nin kastoo reermiyo xoolala jooga inuu wax qoro, afkiisa qoro. Bal ii soo sheega adduunyada waxaa sameeyey. Waa nin Canadian, waa expert. Shan dowladood baa isu tegay oo ka qoraya Siyaad Barre waxa uu sameeyey inaan adduunyada qof bini aadan oo hore dibna u samayn karin, horena u samayn karin. Waa mucjisooyinka u lahaa. Waa la yaab maanta in la yidhaahdo Siyaad Barre waxba muu qaban, in la yidhaaho laga been sheego waxaan adduunyadu qaban maanta adduunka ugu Horumarsan, cidda ugu horumarsani waxaanay samaynin buu Siyaad Barre sameeyey. Kuma odhanaya muu samaynin. Waa inaynu Ilaahay ka baqanno, waa inaynu runta isu sheegno, waa inaynu qofka waxa uu qabtay aynu sheegno. Nina ma qabanayo dee waxba. Siyaad Barre intuu qabtay haddaynu qarino oo aynu sheegi weyno, cid kalena ma sheegi kartid, runna kama sheegi kartid, cidnabana run kama sheegi karo. Ilaahayna wuxuu ina faray inaynu runta ka sheegno wixii jira. Dad baa caayo yidhaah wuuna laayay Siyaad Barre iyo waxaasay idhaahdaan. Dowlad military ah ayaad qori u soo qaadatay oo aad jabhad u soo qaadatay oo weliba aad qabiil ku declare garaysay, declare a war qabiil aad tidhi. Cidda kuu seexanaysa waayo ma isweydiisa? 1981 wixii ka horreeyey wuuna laayey baan maqlaa, meelaha ka maqlaa. Siyaad Barre wax buu dilay, caynka buu dilay. Ingiriiska orada, Ireland, Irishku waa kuwane, waa Ingiriis. 400, 300 oo sannadood bay dimuqraatiyad haysteen. Waa dimuqraatiyaddii adduunka ugu horreysay iyo sharciyada adduunka. Waad arkaysa wixii Irish lagu sameeyey markay dhahaan Ingiriis baan ka goosanay. Iyagu weliba may ku soo duulayno dowladda iyo madaxnimada dowladdan iyo baarlamaanka Ingiriisku may duulaynin oo may qarsanaynin. Waxaa la meesha goosanayna. Laakiin kuwa ka hadlaya jabhadaha ow, waxaa ku soo duusheen dalka oo dowladdii haysato ayaa military oo u soo qaadateen hub. Bal ii sheega wixii ka horreeyey 81, UFO iyo mudaharaadadii wax ka horreeyey oo xidhnaa oo laydiin geysta sheega. Dadka reer waqooyiga farangafuruta loo furay, dhulka kaloo dhan inta lasoo xidhay ayaa farangafuruta loo furay, free, bilaa cashuura. Dumarka boqolaal kumanaan dumara ayaa baayicushtari noqdo, tijaar noqday. 20 taajir baa reer waqooyi lahaa, kumanaan bay gaadheen. Waayo farangafuruto bilaa cashuur ku soo gelay wax laali waxaad doonaysaan. Waqooyo kale uu sameeyey, wada taajir bay noqonnay ilaa laga soo gaadho 1983. 78 ka bilow, inta taajir iska daa ragoo dumar noqotay bal sheega dheh. Xamar laguma wadan gawaadhida inamadayda ee carruurtayda waad ku wadatay Hargeysa. Waxaan idin leeyahay aynu runta isku sheegno. Balse kuwii la dagaalamay ee lahaa wax xun buu nagu sameeyow, maxaa ku beddesheen? Aan isweydiinaynaa dee. Kuwa caynkaa lahay maxaa ku bedde? Ama Xamar ha noqoto, ama Koonfur ha noqoto, ama Waqooyi ha noqotee, maxaa ku beddesheen? Waxaa ku beddesheen dil, waxaa ku beddesheen dhac, waxaa ku beddesheen boob, waxaa ku beddesheen wuxuu isagu dhisay oo aad dib u xaraashtaan oo u dhacdaan. Waxaa ku beddesheen qabiil iyo qabyaalad iyo dil iyo dagaal sokeeya. 30 sannadood bay socotaa, isna 2 sannadood buu dalka ku badbaadiyey oo halkaa ku gaadhsiiyey. Way dheeraatay. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaanaan jecelahay qofka wax ka qabow, waxa aan idhi wax ka qabow, raadso taariikhda Siyaad Barre, raadso taariikhda dowladdii, raadso. Waxaan jecelahay wixii ka soo noqda ee commentka laga bixiyo inaad qofka oo adigoon caytamin oo wax kala samaynin. Waa cilmi, waxa weye waa taariikh waxani aan research ku sameeya, soo baadhay. Raadso adigu, dabeetana wax iga soo weydiiyey. Waxaanaan ballan qaadaya qof kasta wax iga soo weydiiya in aan u caddeeyo, una balballaadhiyo, kana qanciyo ayaan ballan qaadaya. Maadaamaad hadalka adigu aad doonato oo aad arrin keento, wixii ka yimaadana waa aad responsible ka noqotaa. Dadka caytamaya waa way caydu way wanaagsan tahay. Cayda aniga xaggayga way wanaagsan tahay, dembi dhaaf bay keentaa caydu oo way wanaagsan tahay. Laakiin waxaan idinku odhan lahaa un, markaa caytantaan kuwa caytamayo waxaa ku dartaan inaad iweydiisaan waxa u caytamaysaan, la aad ii weydiisaan oo igu dartaan. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddiga wakaystay. Guura habeenkii waxay gudayaan guddiga wakaystay. Geliyo imaantu gadalu laaban maayaan, go'aankooda wuxuu yahay.
Yahay. Ay ku gooyeen giddi waxay isku raaceen inay geeriyo nolol ka xigaan gumaysiga. Ay ku gooyeen giddi waxay isku raaceen inay geeriyo nolol ka xigaan gumaysiga. Goobtii kastay kaa gacan sarreen godkaa qodatay bay kugu gubayaan guusha iyagaale. Guusha iyagaale. Goobtii kastay kaa gacan sarreen godkaa qodatay bay kugu gubayaan guusha iyagaale.